Isaaqow, yaan Majeerteen laynku dirin, yaan Daarood laynku dirin. Anaa runta idiin sheegaya. Daaroodna maanta powerka uu haysta Isaaqow idinkaa siiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkaa Ilaahay baa siiyey, laakiin idinkaa sabab oo ah caydiinnii. Iska daya cayda. Walaal baa idiin furan maanta Isaaqow, wax kale idin furan. Walaalayaal, inaad ku dhawaaqdaan dagaalkii waa dhammaaday, waa khaldannay, waa ceebownay, khalaas, nabad baan diyaar u nahay. Maantay awooddiinnii waxaad ku soo ceshan kartaan iyo sharaftiinni. Isaaqow, Isaaqow, duriyadii Sheekh Isxaaqay, inaad ku dhawaaqdaan dagaal. No more war. It is time for peace. The time of war is over. Waa dhammaaday. Sharafta Isaaq, Erer Samaalaya, Bajaq Bajaq iyo Daahir Cala Sawiya, Qadan Qaran iyo Niike iyo BK oo inta tusbixi iyo cimaamadii iyo wardigii Ilaahay inta ka tagaya masaajidkii dabada ruxaya. BK ya maya maya ux. BK, qur-aanka u soo noqo, diinta Ilaahay u soo noqo, soo noqo. Maya ax, maya ix, alaa ku axtiri, alaa ku axtiri. Dhaawac baa daadsan, mayd baa yaalla, agoon baa taalla, armalaa taalla, gablan baa yaalla, qadanqaran hoosta ka gal si dhurwaa, dhurwaa buna u egi. Duf ku bax. Doofaar ma daahirsamo, doofaar BKyow, doofaar ma daahirsamo. Waxaan kuu qabay nin islaama oo ashaata oo qur-aankiisa akhrisanaya oo toobad keenay oo ux iyo ax iyo qurmuun iyo qabyaalad ka baxay yaan kuu haysta oo lilaahi iyo daacadoo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed xaar ila moogtahay. Liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib. Hobolnimana sharaf kuma lihid, islaamnimana sharaf kuma lihid. Maanta dulli tadhoocile xunxun ku niki waxaasaa heesta ax iyo ux. Ilaahay baan kuu dhaarshay. Faranji aan laga faranjisanayn. Calaa kullin, masaajidadii kuwii Ogaadeen waa la dhisay, kuwii Raxanweyn waa la dhisay, kuwii Digil Mirifle waa la dhisay, kulligood waa la dhisay. Anigana banaankaa la soo dhigay. Bal haddaan ku noqonaya haddii Ilaahay kudmaayo Minneapolis iyo Sheekh Carab iyo Sheekh Karmel iyo raggii Sheekh Tawakul iyo Sheekh Qardaawi iyo Sheekh Jaamici iyo bal raggii aan masaajidada Sheekh Axmed Taajir iyo bal raggii aan ballanta kala qaadanay iyo caadiga ayaa Sheekh Haaguf iyo Ogaadeeni iyo raggii ayaga koodii la fuliyey, anigana bannaanka la idhigay. Reer Minneapolisow ayaa adargacliye, anoo hurda yaad ijafjafteen, ilka yaray waa ijoqayseen. Dhuusada waad kaysta marka Mareexaan, marka jala Mareexaan ya yani iska dhig haragga sagaarada, iska dhig xagga, iska dhig haragga sagaarada, culayskiisa xagga iska dhig, iska dhig in adeeray, iska dhig haragga sagaarada, qoorahaaga la soo bax, curadkiisadaa tahay, heshii ummadda la heshii, yaanganyadan iska daa, cayda iyo darra iska daa, saqajaanimada iska daa, qur-aankaagi baro, diintaada baro, midabnimadaada ka shaqee, iska daa Ogaadeen, iska daa Majarteen, iska daa Isaaq, iska daa Dhulbahante, iska daa Digil iyo Mirifle, Soomaali la heshii, Hawiye la heshii, Xasan Sheekh Maxamuud ha ku mashquulin, dantaada garo, ilka yaray, dantaada garo. Marka taasaan anugu tolkay leeyahay. Haddaan idin quraan saarayna, anna is quraan saarayna, waa wax fiican. Waayahay, yaa isoo codsanaya? Shukri, okay, Shukri Maxamed, soo dhawow. Shukri Maxamed, soo dhawow, soo dhawow. Hum yes, saxiix. Adar gacaliye, yaan soo qabtaa? War nin Dhulbaante ah oo sharaf leh waan waaye. Dhulbaante anu waa jecla, dadkana waa ugu jecla, waana abkay isirkay, waana meeshaan ka soo jeedo. Wallaahi bilaahi tallaahi, I love Dhulbaante no matter waxa dhibka ii geysteen iyo beenta iga sheegeen. Nimanka Majarteenka iska dhiga, Majarteenka iska dhiga.
War waxaana ay dhibay waa kuwa Majarteenka iska dhiga. War I love Majarteen, I love Harti, I'm Harti, I'm whatever. Kuwa iska dhiga Majarteenka oo daalimiinta ay dhiba oo icaaya oo horgal ii bixiya oo igu been abuurta. Ware anigu Majarteen waa dhigay dhacaankay, abgii isrna Majarteen baan u Axmed Madoobe waa in adeerkay aan rago tolki dhisay oo wax qabsadayoo iyuu wax la qabsadaa ii sheeg. Yaa wey Mareexaanka uu wax la qabsan karo? Niman tuug ah buu arkay Axmed Madoobe oo shilinka siisanaya dadkoodii, deegaankoodii, dadkoodii. Gabar baa waxay soo qortay haj u qorantahay Ugaaryahan, ninka daaya Ugaaryahan. I love them. Garaadyada sharafta leh, gabdhaha quruxda badan, Ugaaryahan xididkay, seediyaalkay, maasha Allah. I love Ugaaryahan, they are great. Waa garaadyo aad u sharaf badan, qiimo badan, waana kuwa ugu badan, jifada ugu badan Dhulbaanta aan ku bara caawe. Taleexne waa saldhiggii Ugaadhyahan, Sarmaanyo, Taleex, qalcadii sayidku dee waa Ugaadhyahan. Dee Ugaadhyahan afka ka leexiya, wowin la gubiye ayaa ka leexiya afka Ugaadhyahan, ayaa ka leexiya afka. Waa heshiinaynaa aniyo xididkay, carruurtiina waa ii soo celin biidni Illaahi tacaala, insha Allahu tacaala waa soo celinaya, waa ay tusahayaan insha Allah. Nasaban wa sihran baa alla yiri. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala dhulbaanta jecel waa jecla, I love them. Cala wallahi billahi nin baa igu lahaa garaada, wallahi billahi igu lahaa soo bax buu niyow, waxaan kuu guurinaynaa buu yidhi Dabca Sarow, kuwii adduunka ugu quruxda Dhulbaante. Hadda waa quruxda adduunkana waa Dhulbaante. Ayagu waxay arkeen Saado Cali oo iswalaaqaysa saa iska siinaysa. War Saado Cali waxba maaha, kuwa gabdhaha jooga Werwid iyo Balacad iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun iyo haddii Ilahay ku hidmaayo magaalada Qalas ee cusub iyo war ninkaas wuxuu yidhi kaalay Dabca Sarow, labo saddex, war waxaa rabtid ka xulka qarankan kuu gurinayna kaalay buu yidhi haddii Ilahay ku hidmaayo. Anna maxaaba igu qufulan, wallaahi wabillaahi watallaahi soo idin malihi. Waxaa igu qufulan dugsiyada Qur'aanka iyo masaajidyada meelaha ugu badan oo aan rabay waxaan Ilaahay ka baryaa 1000 dugsi Qur'aan inaan dhiso. Meelaha ugu badan oo aan ku fakero waa cara Dhulbaanta, aniga sawirkayga ku jirta. Wallaahi wabillaahi watallahi baan been idiin sheegay. Waay masaajidka aan joogo waa saldhigga Dhulbaantaha. Waxa mu'adinka ahaa odagay dhintay, Allah u naxariista, Cali Mire ee Soomaaliya toosoy, odayaasha Dhulbaante. Hadda haddii la furo waxaa mikrafoon qabsanaya oo ka addimaya waa Dhulbaante. Waxa safka hore iyo ka labaad iyo ka saddexaad ka tukada waa Dhulbaante. Waxa Qur-aanka lagu baro waa Dhulbaante. Adeeran ku caliye Dhulbaante anigu waan jeclahay, waynay jecel yihiin, waana dhiiggay, waana dhacaankay. Dadka mooryaanta ee Mareexaan iyo mooryaanta Dhulbaante ee inta khadadka soo gala baraha bulshada wakhtiga ku luminaya Dabcasar waa horgalay iyo waa kanow, been baad sheegaysaan. Dhulbaante waana u hiliyey. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u hili gar iyo gardarro. Rasuulka Allow garanay haddii uu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay inaan u helino, hadduu gardaran yahay ka waran, gardarada ka celiyu yiri. Shalay haddii laynka gardarnaa Dhulbaanta, maanta gardarada iska daayaan leeyahay. Cayda joojiye oo cadaabka joojiye oo meydka aad soo bandhigaysaan joojiye oo maxaabiista aad soo bandhigaysaan joojiye oo Ilaahay ka baqa oo colaadda cusub aad kicinaysaan joojiye oo gabarka iyo geerarka joojiye oo ku mashquula development, horumarin, dhisme, dhismaha Khaatumo, dhismaha deegaanka, dhismaha shacabka, wacyigelinta Dhulbaante. Qoriga xoogan waa ma soconayo. Ceelashan batroolka haddaan islayno, Isaaq islayno, cid walba islayno, waa dhammaanayaan. Yaa qarnigan gudihiisa adduunku wuxuu noqonayaa 10 milyan, taaka lama arki doono. Meesha lagu soo yaacayo ciriiriga noqon doonto waa Afrika. Etoobiya nagu soo jabaysa. Dalka hala ilaaliyo, ummaddana walaal hala noqdo. Anugu intaasaan iri. Dhulbaantana gefkay uma quuro, mana caayin weligayna. Haddii ay ku idmaayo anugu maaragtay waan ka hadli jiray. Halkaa raggii soo fulayna hal nin oo dhaha Dhulbaanta ceebtaasaad ka gashay waa waaye. Isaaq baad halkan soo saarta. Dad Isaaqa waa dad maanta dhib baa haysta, maanta tacsi baa u taalla, maanta meyd baa u yaalla. Waa walaalahay, tacsidaan la qaybsanayaa, murugtaan la qaybsanayaa, dhibka ku dhacay baan la qaybsanayaa, waxaan la qaybsanayaa, oohintaan la qaybsanayaa. Wallaahi waa kaas, waa la qaybsanaya, waa soo dhowaynaya walaalahay, waa walaalahay muslimiin.
Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Yah, soo dhowow. Wuu noqday, wuu cararay. Anuu maaqa wuxuu la tegey. Soo qaban Isaaq. Hal nin oo Dhulbaanto ah oo si sharaf loo hadla waa waaye. Soo dhowow Bilanay. Xaajiye Bilan, welcome Bilan. Walaal soo qofkii u baahan soo gal, soo dhowow. Qofka Mareexaan ah cidda duntaa soo dhowow, welcome. Yaan soo qabtaa? Okay, ninkan wadaadkii ah soo qabo, bal u kaadi talo madaarood baa. Asalaamu calaykum. War ma quurinaya? War waaba wuu ku seexday, suu ii daawanayay buu quurinaya. War yaa suu ii daawanayay buu ku waaya. Yaan soo qabtaa hadda? Waxaan soo qabta waaye. Waaya Naciimo.
السلام عليكم.
Adeer, wacalaykum salaam. Adeer, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Su'aalaha raba.
Haye.
Su'aalaha raba adiga inaan ku weydiiyo.
Adeer, i weydii.